Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalka waxaan kula wadaagi doonaa sir ku saabsan cryptocurrency. Haddii aad tahay qof jecel cryptocurrency inuu barto, lacagna ka sameeyo, muuqaalkan wuu ku anfici doonaa. Si degan u daawo. Sidoo kale waxaa kaa codsanaa shakhsiyan inaad muuqaalkan like ii saarto. Like haddaad saartid, adigana mar muuqaalada xigaa daawo doontaa. Sidoo kale dad badan gaari doonaan, anigana muuqaalo badan soo samayn doonaa. Sidoo kaleeto subscribe saar channelka haddaad ku cusub tahay. Waa kaa codsanaa subscribe saarto. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalka waxaan kula wadaagi doonaa si deg deg ah si aad lacag ugu samayn karto cryptocurrency. Waa si deg deg ah, si deg deg ah ayaad lacag ugu samayn kartaa cryptocurrency haddii aad isticmaashid qorshahan, adigoo markaasna ku maalgashan doono weliba lacag yar. Muuqaalo hore jira oo kasoo sameeyey cryptocurrency, sida Binance loo sameysto muuqaalo kasoo sameeyey. Waxaa kaloo muuqaal kasoo sameeyey qaabka lacag loogu soo shubto iyo waxyaalo lamid ah. Ogaada, waxaan isticmaalaynaa applicationka ama exchange ugu weyn ee Binance, kaasoo ah midka ugu weyn ama number 1. Soomaaliyana uu ka shaqeeya, Africa inteeda badan uu ka shaqeeya, way jiraan meelowna ka shaqeyn. Soo dhawaada marka, saaxiibayaal. Waxaan rabaa sirtan idila wadaag. Muuqaalka waa gaabanya, waxba yaanu ku fogaaneyn. Kow, applicationka Binance haddaa haysatid, ma ahan lacag badan inaad heshay. $50 hadday heshid, $100 haddaa helaysid, $20 haddaa helaysid, waa is okay. Qaabka lacag loogu soo shubtana muuqaal hore ka sameey, kanaalkan dib u daawo muuqaalada ku jiro. So sirtan waxba yaan idin daalin, sirtan raba hadda inaan kula wadaago. Horta halkan qaybtan meeshan waxa waaye, haddii aan wax yar meeshan wax tilmaamo yar ka bixiyo, meeshaan ay ku qoran tahay watch list waa coinska aniga listiga iigu jiro. Tanna waa coinska oo dhan. Marka coinska oo dhan halkaan kala socon doontaa, coinska oo dhan halkaana kala socon doontaa oo sabtaasa kor ugu wadaysaa. Coinska ugu badan intii way ku jiraan. Marka listigaygana waa kanaa. Marka saaxiibayaal, si aad lacag u samaysid, waxaa u baahan tahay ugu yaraan inaad kusoo shubatid $15. $15 aad ku samayn kartaa lacag badan oo kumanaan doolar gaarsii kartaa. Marka waxaa u baahan tahay inaad kusoo shubatid lacag yar. $20 haddaa heli kartid, ka badan haddaa heli kartid, $100 haddaa heli kartid, $200 haddaa heli kartid. Ogowna, waa digniin, aniga kugulama talin. Haddii aadan aqoon badan aanad ka yeelan, wax badan aadan daawan muuqaaladii casharada ka baxo, ama aadan koorsooyin u qaadin, laguma degdego. Waxaani waa wax finance, waa wax dhaqaale. Dhaqaalaha laguma degdego, waa laga fiirsada, yacni ganacsi oo kaleeto weeyaan. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago halkan maxaa kaaga muuqdo. Halkan waxaa kaaga muuqdo coinkan oo NB BNB wax yar oo kor u kacay meeshaas oo calaamadaas oo cagaarka ah waa intuu kor u kaca saacadda ugu dambeysa. Binance waxba nafla uma kicin saacadda kor u $112,000 oo mara iyo weli $444 wax ka badan. Solana oo kaleeto iyo Ethereum iyo tan waxaa hoos u dhacday guduudka, lacagtaas hoos u socotaa. Marka waxa ugu weyn oo raba inaan kula wadaago, tusaale ahaan coinskaasna u dhex jirtaa, waxaa kuu diyaarsan $100 ama $50, $20. Waxaa raadinay coin aad hoos ugu dhacsan oo yacni minuskiisu aad u badan yahay. Halkaasaa ka raadi kartaa. Sidoo kale website jiro oo aad kasoo raadi kartaa. Markaas aad aragtid kadib aa inta ku qori kartaa coinkaas u baahan tahay. Marka tusaalahan aan rabo inaan ku tuso wuxuu yahay in aad tagtid tusaale ahaan coinkan oo network ku qoran tahay. Fiiri meequu kor u kacay halka saaca ugu dambeeyay, 49% weli point 19. Hadda marka muuqaalka bilaabay wuxuu ahaa 50%. Coinkan maray lacag igu jirto hadaa ku yidhi hadda ka war, wallahi lacag ay igu jirto. Waxaa haystay kun iyo intaasoo xaboo coin aha haystay, 1500 in heedo umalaynaa. Marka coinkan oo kaleeta arkii hoos u dhacay, waxaa sameyne coinka ku dul dhufo. Okay, coinka markaa ku dul dhufatid, waxaa fiirinaysaa saacadda ugu dambeyn meequu hoos u dhacay, intuu tegay, intaan u hooseyso, maalinta ugu dambeysay intuu tegay, asbuuca ugu dambeey intuu tegay. Asbuuca ugu dambeeyay wuxuu joogay coinkan waxa waaye markuu hoos ugu dhacsanay waa 8-da bishan ama waxa waaye 8 bishan 28-keedi waa. Maantana bishu waa 28. Okay, maantana waa 28. Xilligan hoos ugu dhacsana 10-ka senti joogan maxay ahayd? 25-ka, waa 3 maalin ka hor. Marka maalinkaas ay bishu ahayd 25-ka uu 10-ka senti joogay, ka waran keliya haddii aad ku iibsan lahayd lacag yar? Tusaale ahaan Waxaa ka iibsan kartaa 500 oo xabo, 500 oo xabo, 500 oo xabo oo coinkaas ah, oo markaas inta waxau ahaa 0.1 ahay, soo maahay? Xabaha waa ku dhufa bes, waxaa ku dhufanaya 0.10, $50 waxaa ku iibsan lahayd 500 oo xabo. 500 oo xabane saacadan la joogo waxaad ku iibsan lahayd hadda meequ maraa? Second waxuu maraa, wuxuu tegay adi xilligii uu kor tegay, laga yaaba inuu hoos kaaga soo dhaco. Lacagtuu tegay markaas waa taas ah, 20 senti ku dhawaaday, yani laba jibaar ku dhawaaday. 175 aa leedahay. Waxaa leedahay 0.75. Waxaa ka iibsan lahayd lacagtaas waa 3 days. Lacagtaas markaas waxaa ka jaraysaa $50 ka jare, $35. 3 maalin $50 ku dhashay, waad ku haysataa, waxba kaama maqna. Dib oo kugu noqonaa haddana wax kalaa ku tusaa. One month, bil ka hor isku mid uu ahaa. Sanad ka hor, sanad ka hor wuxuu ahay 0.0855. Haye, markaas adiga sanad ka hor na wuxuu tegey, waa 2024-kii bishii 12aad dhamaadkeedii na wuxuu tegey 51 senti. Hadda just now haddii aad ku iibsatid 1000 xabo, haddaad ka iibsatid 1000 xabo lagu dhuftay 20 senti ka dhig. Hadda 17 senti waa, laakiin 20 senti ka dhig, 0.2, 200 oo xab, laba hadda $200 ku iibsa hadda 1000 xabo. Okay, 1000 xabo haysataa. Marka $200 waxaa ku iibsatay 1000 xabo, qasab waay coinkan inuu tegi doono, lacagtan ku noqon doono, uu tegi doono 0.5, 12 senti iskaba dhaaf, 0.5 ku dhufanaya. Marka 0.5, $500, $300. Marka coinka waxaa baari kartaa marka dib. Marka waxaa muhiim ah inaad u baartid sidaa kuu sheegay. Coinkan waxa uu leeyahay waxyaalahan kaleeto, market capkiisa oo kaleeto waa 1.26 bilyan. Waxa waaye waxaas yani hal, waxa waaye hal milyan iyo adiga bilyan waaya, waa 1 bilyan 260 milyan coinskiisa. Lacagta in la sameeyo loogu talagalay iyo waxyaalahaas intaa ka wada ogaa kartaa. All time lowgiisa waa 8 centi waay. All time highgiisa waa $1.15. Issue date waa 2023-da bishii koowaad la sameeyey, 20-kii bishii 11aad 20-keeda la sameeyey. Total supply waa 10 bilyan. Total market 10 bilyan way ku jirtaa, way ku dhan tahay. Lacagtan dib damba loo sameyn maayo. Coinkan micnihiisa way u fadhisaa, qasab waa inuu kor tagaa, hoos ma dhici karo coinkan oo kale hadaa iibsatid. Marka coinkan keliya kula tali maaha inaad adiguna baaritaan samaysid oo dib usii baartid oo halkan u baartid. Marka hadda Google Chrome-kii joogo waxaa leeyahay crypto waxaa ahay Bubbles, waxa waaye website ugu weyn waaye oo crypto dhanka ogaa kartid. Coinska ugu badan way ku jiraan 90%. Wuxuu ku siinayaa xogta coinka aad rabtid, weliba si toos wuxuu ku tusayaa coinka ugu kacsan. Marka tusaale ahaan, horta dad badanna waxa weeyaan way dhibi kala kulmi karaan, dad badanna waxay ka faa'iidi karaan. Coinkan haddaa fiirino HEX ah, 108 oo boqolkiiba kor u kacay. Way macnaheedu tahay haddii ay $100 kugu jiri lahayd, $108 oo faa'iida ayaad heli lahayd. Waxaana waaye wax aad u wanaagsan markaa fiirisid. $1000 haddii ku jiraan, $1000 kala heli lahayd. Mararka qaarkood waxay tagaan aad ay kor ugu kacaan. Waxaa meesha marana one a waa. Marka kuwan guduudka ah oo dhanna ujeedaa, midkan guduudka ah oo POL waxaa 50% wax ku dhow uu hoos u dhacsan yahay. Haddoo kale haddaa iibsatid, waxa weeyaan aad u fiican yahay, oo hadda wuxuu maraa 16 senti, laakiin sanadka dhexdiisa ayuu wuxuu tegey 70 senti. Marka meeshaas kasoo baari kartaa si deg deg ah ayaa waxaa lacag u samayn kartaa cryptocurrency. Waxba waqtiga la iska luminin, ha la barto. Laakiin mid kaleeto ogaada, coinka waa inaad baartaa inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay. Wixii xaaraan ah Ilaahay kuma ogolo, ku diiday. Meel kaleeto irsaaqadaas Ilaahay kaa siiyo, ha laga fogaado. Iska hubi coinka xalaal miyaase xaaraan. Halka coin hadda Bitcoin xalaalna wuu yahay, waa la isku wada raacsan yahay.
Laakiin qaab xaaraan ahna waad u isticmaali kartaa, laakiin muuqaal kale taa kasoo samayn doona insha Allah. Waa idin salaam saaxiibayaal. Muuqaalka weli like saaran, like saaran. Intaad ila soo gaartayna waa kula soo gaaray, igu qor, waana ku salaamay.